Ciidamada ilaalada deegaanka oo taliyihii nala socdana, saacaddan waxaa amrayaa qofkii lagu arkaa soo qashin wada ee jidka soo dhigaya in la xidho. Ciidamada booliiska wayna maqlayaan, saldhiggaa la geeyo. Qofka xataa baabuur saaran ee caagga uu biyo ku cabo jidka ku tuurana, baabuurkaas taargadiisa ha la qoro, hana noola xidho, xabsigana ha la geeyo. Magaalada annagaa iskale, maamulka gobolku ma laha, degmadu ma lahan, shacabkaa iskale. Shacabku waa inay nadaafadda ka wada shaqeeyaan oo nadaafadda aan ka wada shaqeyno. Ballanteenu waa inaan wada shaqeyno isbuucan. Maamulka gobolka iyo degmada iyo waaxda nadaafadduna isbuucan waxay ku shaqayn doonaan degmadan Xamarweyne. Tusaalaha koowaad taas waaye. Shirkaddana waxaan u soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa inay iyadun wixii agab haysay oo ah ama bacyaalo ama ay ahaato haamankii qashinka inay degmada la wadaagto. Degmada iyadaa tusi doonto meesha la dhigaayo. Dadkuna waxaan rabnaa in iyadana sidoo kale laga shaqeeyo amniga, oo qashinka marka laga shaqaynayo dadka amni darrada wada ee laga shakiyey ee laga yaabo inay bac kala wadaan, inay shacabku u soo sheegaan ciidamada booliska iyo nabad sugidda si loo qabto oo amniga ka shaqayno. Magaaladeenna annagaa quruxsan karno, magaalo qurux badan ka dhigi karno. Aan dawladda la shaqayno, nafteennana aan la shaqayno. Waa mahadsantiin. Waxaa kaloo meeshan u imiday kawaanka malayga oon daraad arkay bulaacaddii biyaha ka qaadaysay ama xaafadaha ka soo qaadaysay biyihii waa iska furneed, waan dayac tirnay sidaad hadda arkayseen. Sidoo kale kawaanka hortiisa dadaa dhistaan, waa laga jejabiyey, waana la dayactiray, waa la rijeeyey. Gudihiisa dadka deggan iskaashatada waxaan ku ballannay 68 miis ayaa ku taal. 68-daas miis inuu qofku fadhiisto, waa inay nadiifsan tahay, waa inuu gambalo lacag maracad oo wataa oo dadka uu tusinaya nadaafadeeda. Kawaanka dhexdiisa ama jidka hoostiisana waa inaanan lagu arkin malay. Dadka ganacsatada ee aanan boosishin haysan ama meel ay ku ganacsadaan waa la diiwaan gelinaya. Iskaashatada, waaxda suuqyada iyo gobolka ayaa u raadi doona meelay ku ganacsadaan. Waa inaan ka wada shaqeyno nadaafadda.